Daawadayaal, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa oo xasaasi ah, waxaana ka mid ah: golaha wasiirada ee waddanka Lubnaan ayaa xalay ansixiyey qorshaha Maraykanka ee ku aadan in hubka laga dhigo ururka wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah. Jawaabta ay ka bixisay kooxdaasi eena golahan wasiirada go'aanka ay gaareen ayaanu eegi doonaa. Iiraan oo ka hadashay iyo Maraykanka uu soo dhoweeyey qorshahaasi. Israa'iilna weli waxa ay duqeymo ay ku haysaa gudaha waddankaasi Lubnaan. Waynu eegi doonaa qodobadaasi oo idil. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa: golaha amniga ee maamulka Israa'iil ayaa isagana xalay ansixiyey qorshaha ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ee Netanyahu ee ku aadan in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, dadka halkaasi ku noolna laga saaro magaaladaasi, goobo militarina laga dhigo. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay. Caalamka oo dhan jawaabo ayaa laga bixinayaa arrimahaasi, waynu falanqayn doonaa arrimahaasi. Xitaa mucaaradka maamulkaasi oo shir jaraa'id qabtay ayaa iyagana kasoo horjeestay qorshaha lagula wareegayo magaaladaasi. Barnaamijka qeybihiisa kale waxaynu kusoo qaadan doonaa: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhammaan wadamada Bariga Dhexe ku yaala in ay aqoonsadaan islamarkaana ay xiriir ay la samaystaan Israa'iil. Qorshahan uu wado Trump ayaan sidoo kale eegaynaa, iyo dalalkan ilaa iyo hadda Trump uu doonayo in uu ku qasbo inay xiriir la samaystaan Israa'iil. Qodobadan iyo waxyaalaha kale ee kusoo kordha inta barnaamijkan uu socdo ayaanu kusoo qaadan doonaa guud ahaan barnaamijkeenna. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan kusoo dhawow. Waxaynu ka hadalnaa dhacdooyinka kala duwan ee ka taagan caalamka ee xiisaha badan ee Soomaalidu ay aada u xiisayso. Fadlan subscribe saaro janalkan oo kusoo biir. Barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa shirkii golaha wasiirada ee shalay oo idil aan kasoo hadlaynay ilaa iyo xalay, oo dabcan golaha wasiirada ee wadanka Lubnaan ay lahaayeen, ayaa ugu dambeyntii kulankaasi waxa uu soo dhammaaday xalay gelinkii dambe, waxaana golaha wasiirada ee wadanka Lubnaan ay ansixiyeen qorshihii Maraykanka ee ahaa in hubka laga dhigo kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan Nawaaf Salaam ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in shirkii Khamiistii shalay ilaa iyo xalay gaaray in wasiiradu ay ku ansixiyeen soo jeedintii iyo qorshihii Maraykanka, kaasoo ahaa in kooxdan laga kala ceeriyo wadankooda Lubnaan, isla markaana hubka laga dhigo, hubkana ay dowladdu ay la wareegto. Shirkii xalay dhacay oo ahaa dabcan shir xasaasi ah oo ay kasoo qayb galeen madaxda ciidamada wadankaasi Lubnaan iyo dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku ay taageeraan, ayaa waxaa ka dhashay doodo waaweyn oo laba garab dhex maray, gaar ahaan ee garabka eena kooxda wax iska caabinta ee reer eena Xisbullah iyo sidoo kale xulafadooda eena Shiicada ah ee Muslimka ah, iyo sidoo kale eena garabka kale ee Maraykanka uu taageero. Dood adag ayaa la galay, kadibna waxa uu golahu uu bilaabay in uu cod u qaado soo jeedinta Maraykanka iyo qorshihiisa ee ku aadan kooxdan in hubka laga dhigo. Haddaba markii codkaasi codaynta ah uu bilowday ayaa wasiirada ka socda garabka kooxda Xisbullah iyo xulafadooda Shiicada ee Muslimiinta ah waxay isaga baxeen doodii golaha wasiirada oo looga hadlayay qorshahaasi. Saddex ilowareed oo dhinaca siyaasadda ee dowladda wadanka Lubnaan ku jira ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in wasiiradii dhammaan Xisbullah ka socday ee dhinaceeda iyo xulafadooda Shiicada Muslimiinta in kulankaasi ay ka baxeen. Waxaana kadib golahu uu bilaabay, maadaama keligii uu isku soo haray, gaar ahaan xildhibaanada, gaar ahaan wasiirada iyo siyaasiyiinta taageersan ee dowladda iyo Maraykanka ayaa isugu soo haray. Ugu dambeyntiina way ansixiyeen qorshahaasi. Haddaba wasiirka warfaafinta ee wadanka Lubnaan ayaa markii go-aankaasi uu soo baxay oo golahuna uu ansixiyey waxa uu sheegay in heshiiskan ee hadda ama go-aankan golaha wasiirada ee dabcan hubka looga dhigayo kooxdan inuu barbar socon doono in Israa'iil iyana ay joojiso duqeymaha military oo ay ku hayso wadankaasi Lubnaan, maadaama hubka laga dhigi doono dhammaadka sanadkan 2025-ka. Haddaba maadaama go-aankaasi uu soo baxay, wasiirka uu sida uu yiri, wasiiradii iyo garbihii kale ee taageersanaa kooxdaasina ay shirka isaga baxeen.
Maxay yidhaahdeen kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan? Go-aankaasina sidee bay u arkaan? Ugu horeynba, markii go-aankaasi uu soo baxay, ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ee ururka Xisbullah, Maxamuud Komati, ayaa ku tilmaamay go-aanka dowladda inuu dabcan uu yahay go-aan aan dabcan wax weyn u taraynin midnimada wadankaasi, uuna yahay go-aan wadanka iyo kooxduba ay isu dhiibto Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi ma jirto dowlad la yidhaahdo Lubnaan oo hadda iska caabin karta Maraykanka ama Israa'iil, maadaama Israa'iil ay had iyo jeer ay duqeyn ay ka geysato wadankaasi. Kamoti oo la hadlayay telefishinka Aljaziira, gaar ahaan barnaamijka Mubaashara, waxa uu sheegay in ay weli ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan inay iska caabiyaan Israa'iil, iyagoo dabcan axdiga Qaramada Midoobay ee dabcan xiganaya, islamarkaana ay xaqa ay u leeyihiin inay dalkoodu ay ka difaacaan Israa'iilna ay sii wadan doonaan. Haddaba, maadaama kooxdaasi ay jawaabtaasi ay bixisay isla markiiba kulanka uu soo dhammaaday, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay in Maraykanka uu soo dhoweynayo go-aanka dowladda wadanka Lubnaan ay ku dooneyso in ciidamada qalabka sida ee wadanka Lubnaan ay dhammaan hubka kala wareegaan kooxdan, isla markaana wadankaasi ay keliya ay ka shaqayso dowladda Lubnaan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay taageersan yihiin. Xabad joojin ayaa hadda laga hadlayaa, taasoo ku aadan in Israa'iil ay dabcan ay joojiso duqeymaha ay ku hayso wadankaasi ee Lubnaan. Qoraal kale oo saxaafadda loogu talagalay oo Arbacadii, maalin ka hor inta golaha wasiirada ee wadanka Lubnaan uusan fariisan, kasoo baxay Xisbullah, waxaa lagu sheegay in ay dabcan kasoo qaadayaan dowladda Lubnaan wax aanu jirin, golaheeda wasiiraduna ay yihiin wax aan dabcan awood lahayn oo wax iska caabin kara. Maadaama Maraykankii uu ka hadlay, kooxda dabcan Xisbullah war ay soo saartay, golihii wasiirada uu ansixiyey, waxaa dabcan isha lagu hayay bal waxa ay oran doonaan dowladda wadanka Iiraan, oo inta badan la sheego in Xisbullah ay ka mid tahay kooxaha Bariga Dhexe oo ay iyadu taageerto. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa isna arrintaasi ka hadlay maalin ka hor golaha wasiirada intuusan fariisan, maadaama la ogaaba golahan wasiirada inay ansixin doonaan qaraarkan iyo qorshahan Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu la hadlay mid kamid ah telefishinada wadanka Iiraan oo waxa uu yidhi: "Annagu weli waxaynu taageeri doonaa shacabka wadankan Lubnaan ee iska caabinaya Israa'iil iyo Maraykanka duqeymaha bahsan ee wadankooda ay ku hayaan. Weli waanu taageeraynaa, weliba waxaynu ka taageeraynaa meel fog," buu yidhi. "Waxaan u dhaqmaynaa sidii aan u taageeri lahayn ee kooxdan iyo shacabka reer Lubnaan, laakiin kuma faragelinayno," buu yidhi, "go'aanada ee ku aadan golaha wasiirada ee codkooda ay ku dhiibanayaan inay dabcan kooxda hubka ay ka dhigaan iyo in kale." Haddaba, maadaama Iiraanna warkaasi uu kasoo baxay, Lubnaan weli duqeymuhu kama aysan joogsanin. Diyaaradaha dagaalka ee militariga Israa'iil ayaa mar kale waxa ay duqeeyeen saacadii lasoo dhaafay koonfurta wadanka Lubnaan. Arbacadii ayaa waxaa la dilay laba qof, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee wadanka Lubnaan. Maalintii Khamiistiina, inta golaha wasiirada shirkiisa uu qabanqaabinayay, laba weerar ayay Israa'iil waxay ku dishay lix qof oo ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan. Marka su-aal bay dadka baraha bulshada waxay ka weydiinayaan wasiirkii warfaafinta ee yiri, maadaama ciidankan ay ka dhigi doonaan hubka Lubnaan, waxaa barbar socda, buu yiri, in ay Israa'iilna ay joojiso duqeymaha. Marka dadkii reer Lubnaan waxay weydiinayaan su-aal ah: Khamiistiina duqeyn baa dhacday oo lix qof bay dileen Israa'iil, Arbacadiina waxay dileen laba qof. Aaway maaragtay wixii Israa'iil aad ka filayseen inay joojiso? Ugu yaraanba maxay u joojin weyday duqeymahan ay ka geysanayso wadanka Lubnaan inta reer Lubnaan golahooda wasiirada ay ka doodayaan go-aankan masiiriga ah oo kooxdu ay u aragto mid ay isugu dhiibayaan Israa'iil iyo Maraykanka? Marka banaanbaxyo waaweyn ayaa waxaa la qorsheynayaa saacadaha soo aadan inay ka dhacaan wadanka Lubnaan, waxaana banaanbaxyadan dabcan qaabanqaabinaya kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan taageerayaashooda, inkasta oo toddobaadkan horaantiisii mar ay banaanbaxyo ay qabsadeen oo ay uga soo horjeedeen arrintaasi. Marka.
Hadda maadaama halkaasi la kala joogo, maxaa la filan karaa? Maadaama hadda war iyo hadallo iyo war saxaafadeed uu joogo, waxyaalaha ay garabkan kooxda reer Lubnaan iyo dowladdu ay jeedinayaan, maxaa la filan karaa? Waxaa hadda la filan karaa in kooxdan, maadaama markii hore ay la dagaalamaysay Israa'iil iyo Maraykanka, in hadda dagaalkoodu ay kusoo daraan inay la dagaalamaan ciidamada militariga ee wadanka Lubnaan. Maraykankana waxaa suuragal ah in uu ciidamo uu keeno wadankan Lubnaan si uu u taageero haddii dagaal uu dhex maro dowladda iyo kooxdan Xisbullah. Dabcan qorshaha Maraykanka markii hore waxa uu ahaa, wuuna ogaa baa layidhi, inaysan kooxda ogolaan doonin in hubka laga dhigo. Taa beddelkeedana waxa uu doonayaa qorsho iyo marmarsiyo wadanka uu ciidamo uu ku keeno. Haddaba ciidamo way joogaan Amerikaan ah ama dalal kale eena ka socda, laakiin waxaa dabcan la keenayaa ciidamo toos u dagaalami doona. Qaramada Midoobey ayaa ciidamo horey u keentay wadankan Lubnaan oo nabadda ilaaliya. Waxaa hadda suuragal ah ciidamo aan nabadda ilaalinaynin oo nabad dhaliyaal ah in la keeno si ay dagaal ula galaan kooxda reer ee Lubnaan, waa haddii arrintan ay dagaal ay isku bedesho. Waanu sugi doonaa arrintaasi qir iyo qir ka taagan ee la isu bareeray halka ay ku dambayn doonto. Bal barnaamijkan haddii aynu ka gudubno oo qaybta hoose ee commentigana aad nagu reebtid, bal waxay kula tahay in hubka laga dhigo kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo qorshihii Maraykanka ee golaha wasiirada lasoo dhexmariyey oo ugu dambeyntiina xalay la ansixiyey? Ra'yigaaga qaybta hoose waad noogu reebi kartaa. Qaybta kale ee barnaamijka aynu u gudagalno. Golaha ammaanka ee wasiirada maamulka Israa'iil ayaa iyaguna xalay waxa ay ansixiyeen qorshihii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku doonayey in ciidamada Israa'iil ay ku qabsadaan magaalada Gaza oo ku taalla waqooyiga gobolka ama waqooyiga ee dalka Falastiin. Militariga Israa'iil waxa ay isu diyaarin doonaan in ay la wareegaan gacan ku haynta guud ahaan magaalada Gaza, iyada oo dabcan gargaarkiina la fasixi doono, ayaa uu yidhi afhayeenka Netanyahu, oo markii kulankaasi uu soo dhammaaday oo golaha amniga ee wasiirada maamulkaasi ay ansixiyeen saxaafadda u sheegay. Haddaba dood adag baa isagana kulankii xalay ee golaha amniga ee wasiirada maamulkaasi ka dhex dhashay. Waxaa jiray markii horeba laba garab oo iska soo horjeeda. Garab waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dabcan ee difaaca ee Israa'iil iyo Netanyahu ayaa hogaaminayay. Garabkan waxay u ololeynayeen gebi ahaan magaaladaasi inay la wareegaan. Garab kale oo waxaa jiray uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamada ee maamulkaasi. Iyaguna waxa ay u ololeynayeen in magaaladan waa la qabsanaya haddii la yidhaahdo in khatar la gelinayo nolosha dadka gacanta ugu jira kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, islamarkaana ay muddo sannado ah ay ku qaadan doonto in go'aankaasi Netanyahu iyo qorshihiisa uu la fuliyo. Labadaasi garab ayaa xalay golaha wasiirada ku dagaalamay, laakiin ugu dambeyntii Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa ku adkaaday oo golahu waxa uu si aqlabiyad leh uu u meelmariyey go'aankii iyo qorshihii Netanyahu ee ahaa magaaladaasi in lala wareego. Haddaba laba ilo wareed oo ka tirsan maamulkaasi Israa'iil ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in go'aan kasta oo ka soo baxa golaha ammaanka uu hadda u baahan yahay in ay ansixiyaan golaha xukuumadda ee dhammaystiran, kuwaasoo laga yaabo in ay kulmaan maalinta Axadda ee soo socota. Ogow, Israa'iil waxay leedahay golaha amniga waxa loo yaqaano ama golaha dagaalka. Waxaa ku jira dhowr ka mid ah wasiirada Netanyahu uu sameeyey oo dabcan keliya ka shaqaynaya dagaalkan Gaza ka socda. Marka waxaa jira golaha kale ee wasiirada ee dhammaystiran ee ay u dhan yihiin dhammaan golaha wasiirada ee maamulkaasi uu leeyahay. Marka maadaama hadda qaraarkan iyo go'aankan golaha amniga ama golaha dagaalka waxa loo yaqaano uu kasoo gudbay, waxa uu u gudbi doonaa golaha xukuumadda ee dhammaystiran. Kuwaas ayaa haddii ay ansixiyaanna go'aankaasi sidaas ayuu ku dhaqangeli doonaa, haddii ay diidaanna dabcan qorshihii Netanyahu sidaas ayaa meesha looga tuuray. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News la leeyahay ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ama laga leeyahay Maraykanka, Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil aysan dooneynin in ay dabcan guud ahaan magaaladan Gaza ay weligeed ay maamusho, laakiin marka ay qabtaan gebi ahaan magaaladaasi in mas-uuliyaddu ay ku wareejin doonaan gacan saddexaad oo uusan sheegin, taasoo doodo kale ay dhalisay. Ma dooneyno, buu ku yiri waraysigaasi, inaan sii wadno maamulka magaaladaasi. Waxaan rabnaa inaan yeelano xuduud amni, ma rabno inaan weligeen aynu maamulno, buu waraysigaasi Fox News ku sheegay.
Falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxay leeyihiin Israa'iil weligeed maysan sheegin ama maysan ka dhabaynin war ay sheegtay, waxayna doonaysaa gebi ahaanba magaaladan inay la wareegto. Haddii Netanyahu ay dhab ahaantii xaqiiq ay ka tahay in magaaladan uu ku wareejin doono gacan saddexaad oo uusan sheegin, qorshahan waxaa horey usoo jeediyey dalal Carabeed iyo Maraykanka, oo waxa ay yidhaahdeen bal maamulka magaaladan, maadaama ay isku haystaan reer Falastiin iyo Israa'iil, bal ka warama haddii ciidamo nabad ilaalin ah oo dalal aan Israa'iil ka mid ahayn la keeno magaalada Gaza oo nabadda magaaladaasi ay ka shaqeeyaan. Taasna horey buu u diiday Netanyahu iyo maamulkiisa. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaan uu sheegayo wax ka jirta, wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Bal aynu si kooban u eegna markaa waa maxay qorshahan uu wato Netanyahu, maxaase ku jira qorshahan? Caadiyan qorshahan shan qodob buu ka kooban yahay oo golaha wasiirada ee amniga ee maamulkaasi xalay ay ansixiyeen. Qorshaha koowaad waxa uu yahay in hubka laga dhigo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Qorshaha labaad waxa uu yahay in dib loo soo celiyo dhammaan 50 lahaystayaal ah oo weli gacanta ugu jira ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin, oo 20 ka mid ah la rumaysan yahay in ay weli ay nool yihiin. Qodobka saddexaad ee qorshaha ee ra-iisul wasaarahan waxa weeye in dabcan la burburiyo dhammaan marinka Gaza oo dabcan dadkana laga saaro, halka qodobka afaraad uu yahay in ammaanka Israa'iil ay gacanta ama ciidamada Israa'iil inay gacanta ay ku dhigaan meel kasta oo ka tirsan magaaladan Gaza, halka qodobka ugu dambeeya ee shanaad ee qorshaha Netanyahu uu yahay in jiritaanka dowlad rayda oo dabcan wadankan laga dhiso ama Gaza ay noqon doonto ama ay ka dhigaan mid aysan Xamaas ama madaxda reer Falastiin aanu wax dowra ku lahayn, oo dowlad iyagu iyo Netanyahu keliya ay ogyihiin inay ka dhisaan magaaladaasi Gaza. Arrintaasi oo walwal weyn ay ka muujinayaan dalalkii waaweynaa ee Bariga Dhexe. Bal aynu u galno marka kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo ka jawaabay go-aankii iyo qorshihii xalay golaha dagaalka ee Israa'iil uu ansixiyey, oo waxa ay yidhaahdeen Netanyahu ujeedkiisu waxa uu yahay in uu ku qamaaro lahaystayaasha isaga oo danihiisa gaarka ah ee shaqsiga ah ka dhex eeganaya. Kooxdan ayaa sheegtay in hadalkii ra-iisul wasaare Netanyahu ee ku saabsanaa inay doonayaan la wareegidda magaalada Gaza iyagoo militarigooda isticmaalaya, islamarkaana la afgembiyo dowladda ka dhisan iyo shacabka magaaladaasi, iyo go-aankii xalay kasoo baxay golaha wasiiradu inay yihiin kuwa ku qamaaraya nolosha lahaystayaasha weli gacanta ugu jira kooxdan. Qorshahan ee uu wato ra-iisul wasaaraha ee lagula wareegayo Gaza dabcan ma ahan mid iyagu u wanaagsan. Annagu weligeenba dagaal baanu kusoo jirnay, magaaladan ayaanu ka difaacaynay Israa'iil, welina waanu sii wadaynaa inaanu sii dagaalanno oo Israa'iil aynu iska celino, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kooxdan. Warkanna waxaa sidoo kale lagu sheegay inay diyaar u yihiin inay wajahaan dagaalkan ee ka imanaya ciidamadan duulaanka ku ah magaaladaasi. Bal markan aynu u galno mucaaradka Israa'iil oo dhaleeceeyey ansixintii golaha wasiirada ee ku aadanaa in gebi ahaan magaaladaasi lala wareego, waxayna ku tilmaameen musiibo qarnigan dhacaysa oo jiilkan Israa'iiliinta ee hadda soo kacaya musiibo ku ah. Kadib markii golaha wasiirada xalay ay ansixiyeen qorshahan Netanyahu uu wato, mucaaradku waxay ku tilmaameen musiibo, taas oo horseedi doonta, bay yidhaahdeen, dhimashada dadka iyo askarta weli gacanta ugu jirta kooxdan wax iska caabinta ee magaaladooda joogta, iyo in askartoodu ay la kulmi doonaan dagaal xoogan. Hogaamiyaha mucaaradka ee maamulkaasi Yair Lapid ayaa ku tilmaamay tallaabadan musiibo horseedi doonta musiibo kale oo ba'an oo dabcan ka dhici doonta gudaha iyo banaanka. Waxaa kaloo uu barta Twitterka uu soo dhigay qoraal isagoo intaa ku daray in ay si buuxda ay uga hor imaanayaan ra'yiga dabcan ama inay si buuxda uga hor imaanayaan mala awaalka uu ra-iisul wasaaraha uu wato, iyagoo sidoo kale sheegay inay taageerayaan ra'yiga ciidamada iyo darajooyinka amniga, maadaama ciidamadu ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba in la galo dagaal kale oo muddo sii socon doona. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir ninka la yidhaahdo iyo wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale Ayaa sidoo kale waxay ka mid yihiin dadka Netanyahu ugu baaqaya in dabcan dagaal kale aan la sii gelin. Sidoo kale waxaa ka mid ah xisbiyo kale oo mucaarad ah oo kokooban oo iyaguna sheegaya in dagaalkan lagu sii wadi doono magaaladan inay keeni karto in askar dheeraad ah ay waayaan nolosha ama ay lagu soo dilo dagaaladaasi, halka lahaystayaashaasina ay ku dhiman doonaan inta howlgalladan Israa'iil ay wado. Haddaba waxaa jira falanqeeyaal eena ka madax bannaan mucaaradka iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo go-aankii golaha amniga ee maamulkaasi xalay u gaaray, oo waxay leeyihiin Israa'iil muddo 22 bilood ah ayay dagaal waxay ku haysay magaaladan, wayna gaari weyday ujeedooyinkoodii ugu waaweynaa ee ahaa inay soo daayaan dhammaan lahaystayaasha iyo in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada. Qorshihii ugu horreeyey ee dagaalka ay u galeen waxa uu ahaa inay magaaladaasi gebi ahaan ay qabsadaan. 22 bilood wax ee dabcan guul ah way gaari laayihiin, taasina waa ay sii socon doontaa oo guul kama gaari karaan kooxdan oo wadankeeda iyo maamulkeeda jooga oo kala yaqaana geed kasta iyo luuq kasta oo wadankooda ka tirsan. Marka wax guul ah waxaa laleeyahay kama keeni karto dagaalkaasi. Mar kale ayay fadeexad kale caalamka ay kala kulmi doontaa. Bisha soo socota ee Sebtembar haddii aynu u galno shirka weyn ee golaha Qaramada Midoobay ay fadhiisan doonaan, waxaa looga hadlayaa ansixinta dowladnimada reer Falastiin, oo dowlado waaweyn ayaa arrintaasi hore u shaaciyey sida Faransiiska, Ingiriiska, Kanada iyo in ka badan 130 dowladood. Haddaba cadaadiskan dibadda ka imanaya iyo dagaalkan uu doonayo inuu mar kale uu sii geliyo, waxaa la leeyahay intaas oo dhan burburkii Israa'iil bay soo dedejinayaan. Ciidamo cusub oo kumanaan ah ayuu toddobaadkan uu dabcan uu usoo xiray tababaro kala duwan. Waxa uu doonayaa ciidamadaasi ra-iisul wasaaruhu inuu geeyo magaaladaasi reer Falastiin ay leeyihiin, maadaama taliyaha ciidamadu uu kasoo horjeedo qorshahan Netanyahu. Waxaana suuragal ah baa leeyahay in taliyaha ciidamada uu iscasilo. Wararka ku saabsan inay jiraan afgembi ka dhan ah Netanyahuna aad bay usoo xoogeysanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Bal markan aynu u galno qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka ee ka hadlaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ugu baaqay dhammaan dalalka Bariga Dhexe in ay xiriir rasmi ah ay la samaystaan Israa'iil, inkastoo weli ay socoto tacadiyada ay Israa'iil ka geysanayso magaalada Gaza. Hadalkii Trump ka soo baxay waxa uu u muuqday hanjabaad cad oo loo dirayo dhammaan dalalka Bariga Dhexe, maadaama uu tusaale usoo qaatay duqeymihii diyaaradaha Maraykanka ay ku qaadeen xarumihii nucleerka ee dalka Iiraan. Trump ayaa shalay oo dabcan Khamiis ahayd waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan in caalamka uu ka socdo dadaallo waaweyn oo ku aadan in dowladnimada reer Falastiin lagu aqoonsanayo. Hadda hubka nucleerka ee ay burburisay Maraykanka ee ku aadan kii Iiraan ee bishii hore weli ma uusan burburin, oo Iiraan weli waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u horumarin lahayd barnaamijkeeda nucleerka, taasoo dabcan waxa uu yidhi cayimi doonta nabadda Bariga Dhexe. Waadna ku mahadsantihiin, buu qoraal uu soo dhigay baraha bulshada uu ku sheegay dareenka aad ka qabtaan arrintan. Trump waxaa kaloo uu sheegay in dalalkan Bariga Dhexe ay qasab ku tahay inay kusoo biiraan heshiiskii Abraham Accord ee teramkiisii hore uu ka shaqeeyey, kaasoo ahaa mid dalal reer Carbeed ah iyo kuwo kale ay xiriir rasmi ah kula samaysteen Israa'iil. Intii lagu guda jiray xilligii ugu horreeyey ee Trump uu ahaa madaxweynaha 2020-kii, Trump waxa uu hubiyey heshiis taxano ahaa oo loo yaqaanay heshiiskii Abraham, si loo dhiso ama si uu ugu dhiso xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah Israa'iil iyo dhowr wadan oo Carbeed oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo sidoo kale Morocco. Walow heshiiskaasi dowlado kale ay diideen inay kusoo biiraan, haddana hadda Trump waxa uu doonayaa inuu heshiiskaasi uu weli uu boorka kasoo jafo oo uu cusboonaysiiyo oo dalal kale oo Carbeed uu kusoo daro. Dhowaan waxaa wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff, oo u safray wadanka Azerbaijan si uu uga soo dhaadhiciyo in Azerbaijan ay kusoo biirto heshiiskan oo ay ka mid noqoto dowladaha xiriirka rasmiga ah ee xagga diblomaasiyadda la samaysanaya maamulkan Israa'iil la yidhaahdo. Imaaraadka Carabta miyuu ku faa'iiday inuu ka mid noqdo heshiiskii Abraham Accord ee 2020-kii ee Trump uu gadaal ka riixayay? Dabcan hadda.
Waxay u muuqataa in Imaaraadka Carabta uusan wax faa'iide ah oo weyn uusan ka helin. Tusaale ahaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray safiirkii Israa'iil u joogay magaalada Abu Dhabi ayaa waxa uu meel maqaaxi ah oo baar ah oo bartamaha magaalada ku taalla, isaga oo dumar iyo asxaabtiisa la jooga, safiirka ayaa waxa uu sameeyey arrin dhaqan xun oo ka hor imanaysa dhaqanka wadankaasi Imaaraadka Carabta, haddii ay ahaan lahayd diinta iyo sidoo kale dhaqamada kale ee wadankaasi uu leeyahay. Kadib Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi ka falceliyey oo safiirku wuu ka soo ceeriyey wadanka Imaaraadka Carabta, oo waxa uu yidhi: "Dib ugu noqo meeshii aad ka timid oo halkan kama shaqayn kartid." Wixii markaa ka dambeeyey, maamulka Israa'iil xilligii la doonayay inuu arrintaasi uu baaro, haddii safiirkaasi uu ku xadgudbay midnimada iyo dhaqanka iyo diinta waddankaasina uu tallaabo uu ka qaado, taa ma sameynine. Taa beddelkeeda waxay sameeyeen Netanyahu iyo maamulkiisu inay dabcan ka soo saaraan dhammaan shaqaalahooda diblomaasiyadda waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Kadib dadka reer Israa'iil ayaa waxay yidhaahdeen yaan loo safrin waddanka Imaaraadka Carabta, maxaa yeelay qaraxyo iyo weliba falal amni darro ayaa suuragal ah inay ka dhacaan. Taasina waxay keentay in Imaaraadka Carabta toddobaadkan isaga iyo sidoo kale Sacuudi, isaga iyo sidoo kale Israa'iil in ay isku dhacaan oo qir iyo qir ay kala gaaraan. Taasina macnaheeda waxa weeye inay dabcan Israa'iil ay ka shaqaynaysay inay hoos u dhigto dhaqaalaha waddankan Imaaraadka Carabta uu ka sameeyo ganacsiga dalxiiska, maadaama amniga lasoo hadal qaaday oo layidhi qaraxyo ayaa suuragal ah inay ka dhacaan waddankaasi. Dabcan taasaa waxay keentay in cabsi qaar ay muujiyaan dadyowga u safra ama u dalxiis taga magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Imaaraadka Carabta. Bal qodobkaasina qaybta hoose ee barnaamijka ayaad noogu reebi kartaa waxa uu kula yahay iyo aragtidaada. Macluumaadkan ayaa, daawadayaal, ugu waaweynaa kuwii aan usoo xulnay barnaamijkan inaanu maanta kusoo gudbinno. Kuwan iyo kuwo kale ayaa saacadaha soo aadan aynu ka hadli doonaa oo aynu falanqeyn ku samayn doonaa. Qodobada aan ka hadli doono ee soo socda waxaa ka mid ah weeraro waaweyn oo ka yimid waddanka Yemen oo lagu qaaday gudaha deegaanada maamulkaasi Israa'iil, iyo waxaan ka hadli doonaa macluumaad ku aadan qadka telefoonka oo ay ku wada hadleen dhowaan Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Ayaa kulankaasi telefoonka waxuu isku bedelay qaylo iyo sidoo kale cay labadaasi mas-uul dhex maray. Waynu ka hadli doonaa, iyo dalal badan oo dabcan hadda bilaabaya inay ka hadlaan kana hor yimaadaan go'aankii wasiirada. Qodobkaasina barnaamijkeena soo socda ayaanu ku faahfaahin doonaa. Haddii aad doonaysid qodobadaas iyo kuwo kale oo waaweyn oo xasaasi ah inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo channelkan la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.